Ciid wanaagsan. Anigoo ah Mudane Xuseen Axmed Bashiir, ahna wakiilka deegaanka Leboyo Ward, waxaan leeyahay si guud ummadda Leboyo Ward ciid wanaagsan, min alfaa'iziin, taqabal Allahu mina wa minkum saalix acmaal, insha Allahu tacaala. Si guud haddana waxaan u salaamaya dhammaan dadka ku nool Dhadhaab constituency. Si guud haddana waxaan u salaamayaa dadka ku nool Garissa County. Intaa markaan ka soo laabto, waxay maanta tahay maalintii ugu dambeysay ee Ramadaanka, bisha Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu daro kuwa uu naarta ka xoreeyay. Ilaahay subxaan waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa acmaashooda 30-ka cashe ay kusoo daarayaan laga aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryay inuusan ka dhigin acmaashaan hal bacaad lagu lisay. Ilaahay Rabbi waxaan ku leenahay naga aqbal oo naga ajiib. Ummadda waxaan leeyahay muslimiinta ah, iscafiya. Ilaahay cafis buu dardaarmay, iscafiya. Ilaahay cafis buu dardaarmay, iscafiya. Walaalayaal, salaan hawada isku mariya, iscafiya, wanaaga isku sheega, xiqdiga iska bixiya. Tan labaad waxaan leeyahay, kuleel baa jira, abaaraa la soo maray, haddana maanta hawada jawiga ma xumo. Ilaahay subxaana wa tacaala fadliga Ramadaanka oo aakhira maanta nagu siiyo. Qof walbaba meesha aad joogto astakfaarta badi oo Ilaahay subxaana wa tacaala roob aan weydiisanno. Weliba waxaan berri ugu baaqayaa culummada tujinayaan ciidda oo laga yaab inay kuwa qaarna maqlayaan, waxaan ugu baaqayaa meel walbay joogaan in ay berrito ciidda kadib roobdoon ku daraan oo ummadda Rabbi subxana wa tacaala Ilaahay u baryaa madarkiisa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cirka u fasaxo oo abaaraha ka bixiyo. Maadaama aan mas-uul deegaan ka mid ahay, maantana aan u socdo deegaanka aan ka imaadan wakiil ka ahaa, aana filaya inaan meel ka mid ah berrito ku ciido, insha Allahu tacaala. Codkayga waa la maqli doonaa si kore si hooseba. Dadka waxaan ugu baaqayaa muslimiinta nabad iyo naxariis iyo barwaaqo iyo Ramadaan la aqbalay iyo taqabal Allahu mina wa minkum saalix acmaal, amiin. Ciid wanaagsan.